Iyadoo saacado ka harsan yihiin xilligii xabad joojinta ay u bilaabanayso muqaawamada Falastiin iyo xukuumadda Yuhuudda ayaa waxaa fariin saxaafadda la wadaagay afhayeen u hadlay kooxda Al-Qassam oo ah kooxdii bilowday weerarkii 7dii Oktoobar ee Yuhuudda iyo dunida ka yaabsaday. Abuu Cubeyda oo ah afhayeen u hadlay kooxda Al-Qassam oo faahfaahiyey dagaalkii dhulka Yuhuudda ku qaaday Gaza ilaa iyo hadda taangiyada iyo gawaarida kale ay ku baabi'iyeen in ka badan 335 gaari oo isugu jira taangiyo iyo gawaarida kale ee dagaalka. Abuu Cubeyda ayaa sheegay in 72dii saac ee ugu dambeysay ay gubeen 33 taangiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in weeraro badan ay ku qaadeen cadowga Yuhuudda, askar badanna ay uga laayeen, isagoo goobgoob u sheegay meelaha ay weerareen. Mar uu ka hadlayay xabad joojinta, Abuu Cubeyda ayaa yidhi: Yuhuuddu waxay aqbaleen wixii aan ugu yeeraynay intii aysan bilaabin dagaalka lugta ah, markii ay askar badan looga laayay kadib, ayagoo markaas ku goodinayay in ay xoog kusoo furan doonaan dadka laga haysta, laakiin waxaan u sheegayaa in aan wax aan maxaabiis isdhaafsi ahayn ku guuleysan karin. Afhayeenka u hadlay kooxda Al-Qassam ayaa aada ugu nunuucsaday sida ay diyaarka ugu yihiin in ay la dagaalamaan Yuhuudda waqtiga ay rabta ha qaadatee. Waxa uu sheegay inaysan waxba dagaal ka aqoonin askarta Yuhuudda ee Gaza usoo direen. Waxa uu sheegay inaysan dagaal u diyaarsanayn ee keliya dumin iyo in ay shacabka gumaadaan ay u yimaadeen. Afhayeenka ayaa yidhi: Yuhuudda iyo kuwa taageera waxaan leeyahay, isa soo diyaariya dagaal, hadda diyaar uma tihiin. Waxaan u diyaarsannahay annaka inaan baabi'ino kuwa aad noo soo dirtaan. Afhayeenka ayaa ku jeesjeesay ciidamada Yuhuudda iyo madaxdooda, isaga oo sheegay in dagaalkii dhulka keliya ay ka gaareen in ay badiyaan dhimashadooda iyo dhaawacooda, laakiin aysan wax guul ah ka gaarin ujeedooyinkii ay usoo galeen marinka Gaza. Afhayeenka Al-Qassam ayaa sheegay in Yuhuudda keliyaha ay awoodaan in ay baabi'iyaan dadka rayidka ayna burburiyaan guryaha, laakiin aysan awoodeen in ay Al-Qassam dhib gaarsiiyaan amaba ay soo furtaan maxaabiista ay haystaan. Afhayeenka ayaa u mahadceliyey kooxaha Yemen, Lubnaan iyo Ciraaq ka dagaalama oo u sheegay inay gacan weyn siiyeen reer Gaza. Wuxuu usoo jeediyey dunida xorta ah inay Al-Qassam iyo kooxaha kale yihiin kuwa u dagaalamaya qarankooda iyo xorriyadooda, ayna guuleysan doonaan xilli kasta. Afhayeenka Al-Qassam ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in uu u mahadcelinayo shacabka Falastiin ee la garab taagan dulqaadka iyo in ay diideen inay ka qaxaan dalkooda. Wuxuu sheegay in ay u diyaarsan yihiin ayna ka guuleysan doonaan Yuhuudda awood kasta oo ay usoo adeegsadaan. Dhaqangelinta heshiiska Xamaas iyo Yuhuudda ayaa maanta la shaaciyey inuu bilaaban doono berri oo taariikhdu tahay 24-ka Nofembar sanada 2023-ka saacadda 1-ka subaxnimo, halka kala bedelashada maxaabiistana uu bilaabmi doono 10-ka galabnimo ee Bariga Dhexe. Waxaana bilaabi doona kooxaha muqaawamada Falastiin oo soo dayn doonta 13 caruur iyo haween Yuhuud ah, halka Yuhuudda ay sii dayn doonaan 39 qof oo caruur iyo haween ah, una dhiganta halkii qof ee Yuhuud ah in lagu bedelanayo saddex qof oo Falastiin ah, sida ay dalbadeen Xamaas iyo kooxaha muqaawamada Falastiin. Dagaalka Gaza ayaa galay maalintiisii 48aad oo xiriir ah oo dhul iyo cur isugu jira. Ilaa iyo haddana Yuhuudda wax guul ah kama gaarin, halka kooxaha muqaawamada ay gaareen guul ah in ay Yuhuudda iska difaacaan iyo in ay ku qasbaan in ay maxaabiistooda ay ku bedeshaan maxaabiis kale, halka Yuhuudda ee dagaalku ku bilowday inay kooxaha soo afjarto xoogna usoo furato maxaabiista laga haysto, taas oo noqotay hadal afka baarkiisa kusoo dhammaaday.